بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay adin ammaan yeelo. Intii dhib qabta Allaha ka faydo, intii danle Allaha u fuliyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, Jannatulfirdowsi alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna geeyo. Dalkeenii Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo islaax iyo horumar ha ku soo dabaalo iyo dowladnimo. Cadowgiisa dibadda iyo kan gudahana Ilaahay subxana wa tacala ina ka xijaabo. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Midka koowaad waa Rooble oo ay soo baxayso inuu musharax yahay. War si hoose usoo baxay ama xog sir ah oo soo fakatay ayaa waxay sheegaysaa inuu samaystay team, tiimkaasna uu Cabdullaahi Carab madax uga dhigay. Uu tiimkaasi yahay team campaign isagu leeyahay ka shaqayn doona. Arrintaas hadday run tahay, haddee Rooble waa inuu iska casilaa iskana wareejiyaa hormuudnimada doorashada, waa inuu iska wareejiyaa, waa inuu shaqo kala raadsadaa. Qodobka labaad, arrintaasi waa arrintii ay muddo ka talinayeen ama ay ku boorinayeen dadka ajnabiga. Waxay u eg tahay final inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru iyo waxyaabihii ay kala hadlayeen oo in badan ay u sheegeen ay ahayd, haddana uu aqbalay. Qodobka labaad oo isla Rooble ku saabsan, Rooble 2 beri kadib shirkii waa furmay, hadda waa lagu jiraa, waa ka hadli doonaa. 2 beri kadib wuxuu qorsheynaya inuu la soo baxo qorshihiisa khaaska u ah, inuu ka codsado madasha wadatashiga qaran oo ay joogaan maamul goboleedyadoo dhammi in uu ay dalbaan ama ay ku dhawaaqaan ama ay weydiiyaan madaxweynuhu inuu ku wareejiyo taliyaha ciidamada inuu isagu yahay, macnaha commander in chief dalka inuu isagu madaxweyne ka yahay. Securityga ha laygu wareejiyo, magacaasuu isticmaalaya, securityga dalka oo dhan aniga ha laygu wareejiyo. Saa ogtihiin, awal waxaa lagu wareejiyey nabadgelyada doorashada. Wuxuu dalbanayaa in lagu wareejiyo nabadgelyada dalka oo dhan. Marar badan baan sheegnay, ninkaan nin sharci yaqaan maaha, kuwa dabada ka wadaana ama ma yaqaaniin ama danbaysan ka lahayn. Commander in chief doorashay ku timaadaa, wareeg iyo wareejin midna kuma timaado. Hadda ka hor baa markuu ku buuqay arrintaas oo ku celceliyey ayaa ra-iisul baarlamaanku u sharaxay oo wuxuu ku yidhi: "Commander in chief ma wareegto. Haddii hadda la wareejinayo, madaxweynuhu wareejinayana, qofka labaad oo ay ku wareegayso adiga ma aha ee waa ra-iisul baarlamaanka." Marka waxay u eg tahay qas iyo qalaanqal inuu wado oo rabo dalka inuu dib u celiyo. Maxaa kalifay? Wuxuu damcay ciidamada taliyayaashooda inuu kala bedbedelo. Mar wuxuu damcay ciidan isku dhaf la yidhaahdo inuu samaysto oo ciidamo meelo kala duwan laga keenay, maadaama ay shaqayn weyday burbur qaran in dib loo aasaaso ay shaqayn weyday. Dadkii iyaantii hore ay ceebeeyeen oo dhibaatada u geysteen oo intay ku dangaareen haddana qashinka ku dareenna aysan dib dambe u rabin inay mar labaad u fashilmaan for nothing, waxba iyagu aan ka faa'iideyn, ayay waxay damceen isaga iyo group ku hareereysan oo niman corrupted ah, 30 jir iyo qabyaale iyo kuwaas Carabkaas iyo waxaa ku hareereysan baa waxay ka sheekeeyeen in la samaysto ciidan isku dhafa. Markay shaqayn weyday ayuu wuxuu damcay taliyayaasha intuu u yeeray, waatuu isku dhawaaqay inuu isagu madaxweyne ka yahay dalka, madaxweynihii horena uu yahay Farmaajo ee uusan hadda madaxweyne ahayn, dalkana isaga looga dambeynaya, ciidamadana isagu xukumo. Wuxuu u yeertay taliyayaashii, hal mid uma imaan, waa diideen inay la kulmaan. Wuxuu rabaa marka berri mahaysaa dambe inuu la soo baxo inay maamul goboleedyadu ku dhawaaqaan in isaga looga dambeeyo security-ga dalka oo dhan ama amniga qaranka isaga lagu wareejiyo. Arrintaasna waa arrin fadeexad ah oo ceeb ah oo aan u shaqaynayn, laakiin ceeb ah. Berri shirkii hadda furmay oo NCC, isagana laba saddex qodob baan ka oranaya. Maanta waa furmay, wadahadal iyo ajandihii baa la dejiyey. Waxaa laysku afgartay, ma garanaysaa, waxaa laga hadli doonaa September 17 dib ma looga noqon doonaa.
Wax ma laga bedeli doonaa May 17 wixii la saxiixay? In wax laga bedelo ma la ogol yahay? Looks like Roble waa ogol yahay in wax laga bedelo. Axmed Madoobaana wato push garaynaya in degaan doorashada wax laga bedelo. Qolyo kale oo Roble isagu matalayana iyaguna waxay rabaan in wax laga bedelo, oo aan ka hadli doono, oo qolada saddexaad. Laakiin inta badan maamul goboleedyadu September 17 iyo habraacyadii ka dambeeyey iyo 27 May heshiiskii la gaaray oo qaran in dib loogu laabto ma ay ogolaa. Muhiimaddu waxa weeye in doorashadii ay ku dhacdo 60 cisho, September 17na wax lagu dhiso. Haddii sidaa la yidhaahdo, guddiyadii uu bedelay in badan oo ka mid a maamul goboleedyadu ma ictiraafsana, waa inay soo laabtaan. Wax la bedelay ma jiraan, guddi adigu ma lihid, mana bedeli kartid, shuqulna kuma lihid. Haddana haddiiba uu murashax yahay oo warkaasi soo baxaya inuu rabo inuu issharaxo, maaqaan cidda dooranayse inuu issharaxo hadduu rabo, maaqaan kolley cidda kula talisay oo localka ah garan maayo, laakiin dibadda in lagagala taliyey si loo dhaawaco wada socodka isagii madaxweynaha ayay ujeeddadu ahayd markaas. Markaasayna qiimo lahayd. Hadda macno ma leh, hadda islama socdaan isagii madaxweynuhu, iyagaaba la kala ilaalinaya. Marka ma ay ogola maamul goboleedyadu in la taabto heshiisyadii dhacay, sideeda in loogu socdo, ajenda la sameeyo, timelinena loo sameeyo, wakti xadidan doorashada loo sameeyo. Dhinaca kale oo qolada saddexaad oo aan ka hadli doono waa Madasha Murashaxiinta. Nimanka la baxay, nimankaasi waxay Rooble inta badan aaminsan yihiin inuu iyaga matalayo oo iyaga la shaqaynayo, maadaama uu murashax yahay, iyagana uu ka mid noqon doono haddii uu ku dhawaaqo inuu murashax yahay, iyagana uu ka mid noqon doono. Say iyagu wax ku helayaan buu isaguna wax ku heli karaa, say iyagu wax ku rabaan buu isna wax ku raadin karaa. Saa darteed iyaga wuxuu ku waafaqsan yahay ayna ka dambeeyaan qaska iyo qalaanqalka lagu wada guddiyada, iyagaa ka dambeeya, waa ku waafaqsan yahay. Wuxuu kaloo ku waafaqsan yahay, iyaguna ay rabaan 135-tii ergadii odayaasha ahayd in lagu celiyo doorashada. Saan ognahay, habraacii uu isagu saxiixay oo maamul goboleedyada isagu isla saxiixdeen ayaa arrintaa meesha ka saaray, maamul goboleedyadana gacanta u geliyey doorashadii. In laga soo celiyo waxaa dani ugu jirtaa sida ay arkayaan murashaxiinta, isaguna uu ka mid noqon doono insha Allahu tacaala marka uu ku dhawaaqo inuu murashax yahay. Waxaa muhiim ah oo kale in ay international communitygu leeyihiin Roble waxaa dabada ka wada push garaynaya laba nin, Deni iyo Axmed Madoobe, oo iyaguna dhinac ka soo riixaya, laba group, iyo groupka labaad oo ah groupka Madasha Murashaxiinta. Marka Deni iyo Axmed Madoobe sababta ka dambaysa waxay tahay, waxay isleeyihiin haddii Farmaajo soo laabto, madaxweynena dalka ka noqdo, inay iyaga noloshoodii halkaa ku dhammaatay, sheekadooduna halkaa ku eg tahay, iyagana uu ka daba tegayo kana takhalusayo. Waxay kaloo arkayaan dhanka kale qolyaha kale oo maamul goboleedyada kale ah, iyaguna inay aaminsan yihiin ama ay jiri karto suurad ah, iyagaa alifaya suurad ah, haddii Farmaajo meesha ka baxo, ciddii kaloo meesha timaadaa inay iyaga ka takhalusayso oo la dagaalamayso. Arrintaasna wax badan oo ma garanaysaa hadda dhacdhacaya ayay salka ku haysaa. Wax badan oo dhacdhacaya arrintaasay salka ku haysaa. Axmedoobe wuxuu quuldaraynayaa, aada u raajicinayaa in 16-ka kursi oo yaalla Gedo Kismaayo lagu qabto. Arrintaas waxay suurtageli kartaa oo keliya haddii la furo September 17. September 17 haddii la furona waa tusbax go'ay. Farmaajona waa soo noqonaya, wuxuu kusoo laabanayaa meesha, maamulkeedii buu la wareegayaa. Guddiyadii hadda iyo hor leh baa laga niqaashayaa oo laga doodayaa oo laga wada hadlayaa. Sanad bay soconaysaa oo jiitamaysaa doorashadu. Qolada ugu horeysa oo ka hor imaaneysa ayay noqon doonaan cid alla ciddii hadda push garaynaysa Farmaajo inuu meesha ka baxo. Sanad hor leh ayay ugu darayaan haddii arrintaasi dhacdo. Marka u malayn maayo in ay isku raaci doonaan ama yeeli doonaan, majoritygooda waa kasoo horjeedaan. Laakiin qorshaha hadda uu wato, shirkan isugu yeerkiisoo dhanna ka dambeysay, waa in wax laga bedelo September 17 Iyo May 27 iyo habraacyadii ka dambeeyey. Qodobka igu dambeeya, NISA. Waxaa soo baxay riboodyo ay qoreen dad ajaaniba. Waxay sheegeen NISA inay tahay intelligencega 10-ka ugu sarreeya intelligence ama 10-ka sirdoon ee ugu sarreeya ee Africa inay ka mid tahay, in ay wararka iyo xogaha ay hesho ay ku kalsoon yihiin kuna tiirsan yihiin wadamada Geeska Afrika ku yaala, Etoobiya, Kenya, Sudan, Uganda, Tanzania, wadamadaas oo dhan inay iyada ku kalsoon yihiin kuna qanacsan yihiin. Waa sababta keentay in weerar lagu qaado. Weerarka NISA haddaa maqashaan, waa weerar dibadda ka imaanaya, ma aha weerar daakhiliya. Waa weerar ajaanibtu wadato iyo cid alla ciddii ka xun Soomaaliya inay horey u dhaqaaqdo. Arrintaas aad iyo aada ugu dhug haya. Qofkii aad ka maqashaan inuu NISA wax ka sheegayo, hadda ka hor baan idiin sheegay, dal qiimihiisa waxaa laga eegaa sirdoonkiisa. Sirdoonka 10-ka ugu sarreeya Africa ka mid noqotay Soomaaliya oo burburtay oo 30 sano burbursanayd oo gebigeeda waa dhowr sano jirta oo NISAdan hadda jirta la dhisay dhowr sano. Fahad weerarka lagu hayo macno kale inuusan ahayn horey baan idinku sheegay, intaasuu ahaa. Arrintaasina way soo baxday. Marka intaasaan insha Allah ku khatimayaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala dalkeena inoo xifdiyo, amnigeenna iyo nabadgelyadeennana Allah inoo xifdiyo, xornimadeennana Allah inoo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.